Lakhwata subax walow kaana xajar. Sida ujeedaan waa ujeedin magaala xeebeedka Baraawe. Qoor ayaanta.
Ayaanta ba balosheena caloosha uruus bal ayaana sheegaysaa.
Kawarabo malaay malaay maxaa lu dhahay malaay yaa qoor?
30 xabaa keenay, hal xabaa xabaa $5 kula ordo.
Xabad $5 ah.
Xabaa $5.
Ay qoor, kawaranbo, maxaa maleeyaysa?
Dhaafsa caloosha uruus.
Xabadka maku xanuunaya xabadka si u soo saaraysa? Kawaranbo.
Kan fasax waay.
Yaa niyo Xamar hadda u baxda, kawaranbo ama Marko?
Wallahi Xamar marka niyo beesa taalne.
Nimcadahan waxaa leeyahay dhex taalaa leeyahay Baraawe dhexdeed lay taalaa.
Habenta Xamar ay filaadi sidaa.
Yaa.
Habenta Xamar ay.
War kabta Cabuudda, maxaa leedahay leo? Erkismaay maxaa u sheegaysaa Erkismaay? Yaa kabtan Jimbaro, yaa war saamaa talka dhigatay idinka maxaa waa dilaayaal tin dilaayaal. Baraawe kashidantahay miya? Yaa. Aye. Aye. Wallahi waa yaabanaa neo, saana loo soo bacsada masaakiinka saan waa iska kharaawi lahay, yaa waa iska kharaawi lahay. 3 kiilo waxaa 33, 35 senti le, waa 3 kiilo 35 senti. Yaa waa kay ninkii oo bakshiish rabo, bakshiish oo malaaya loo soo diraa asxaabe. Sidaad ujeedtaan waa kuwan, yaa saas ayaa loo soo jijiidayaa. Dagaalkii Ruushka iyo Jabaanka camal. Yaa waa duube, waa duube asxaabe. Waa kanaa kambani male, shirkad male, khalajiye male, wax naga qaadanaya male. Kenya hataa jaadkan ay maragta now daldalooso haddii malaayan anaga ku daldalleene beelow aalay. Marka maanta waa ujeedin shidaalkii aan ku baxnay waxaa maaragta noo taaganta 10 daakhil 20 bararac yaa. Marka asxaabe, anakaaba 30 na soo gashab, noo soo dacee, noo soo dacee. Waa ujeedin wada sakaawe le, wada sakaawe, wada sakaawe yaa. Hoora uu soo reey, waa kiidi rabe, waa kiidi rabe yaa. Saan waay, saan waay malay.